Xildhibaan Barkhad Batuun, sawir baa baahay oo baraha bulshada galay adiga oo laba gamcood uga codaynaya wasiir Buuni. Waa la og yahay adiga Buuni waxa idin dhex maray. Maxaa keenay inaad codayso maanta labada gamcood ugu taagto?
Gobtuna ma aargoosato marka gurigeeda loogu yimaado. Ninku shalay tola lahaa waa laangaaba uu dhacaya ayaa maantana Ilaahay tusay inuu gacantiisa u baxnaanayo. Marka aniga laftirkayga casharka ku jira waxa weeye in aniga la itixaamayo uu leeyahay, bal ninkii sidii kaa yeelay baa dee maantana kuu baahday, maxaad yeelaysa? Marka gobtu haddii gurigeeda loogu yimaado ma argoosato.
Aaminsan inuu kuu ololeeyeyba Buuni adiga laftaada, Barkhad Batuun ahaan xildhibaan, haddiiba ay dadku taa aaminsan yihiin, miyaan la odhan karin haddaanu Buuni ereygaa odhan lahayn maanta Barkhad Batuun mabuu soo baxeenba?
Angal kale laga istaago. Carin bay ahayd, carin cuquusha dadka iyo kicin way dhici karaysa.
Laakiin fikirta inuu tanoo kale dhici doonto adiga?
Inay tan tu ka duwana dhici doonto ayaan kusii fikirayaaba dalkan madaxweynaha ka noqon doonto.
Xildhibaan Barkhad Batuun, sawir baa baahay oo baraha bulshada galay adiga oo laba gamcood uga codaynaya wasiir Buuni. Waa la og yahay adiga Buuni waxa idin dhex maray. Maxaa keenay inaad codayso maanta labada gamcood ugu taagto?
Horta bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dalkeenna Somalilandna Ilaahay hainoo wanaajiyo, quluubteennana Ilaahay mideeyo. Ugu horreyn waxaan fursaddan jeclahay inuu uga faa'iidaysto shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan inay gacmaha isqabsadaan, inay quluubtooda mideeyaan, inay qarannimadooda, calankooda iyo ciiddooda Ilaahay siiyey iyo nabadgelyadooda ay ku faanaan, inay u diyaar garoobaan doorashooyinkii madaxtooyada ee dalka iyagoo walaalo ah, wada jira, calamada xisbiyada wata, laakiin wax caqabadii cuqdadii aanan dhexdooda oolin, oo calanka guud ee Somaliland harsanaya, dowladnimadooda wanaajinaya. Taasay kelmaddeedu tahay. Taasi waa taa fursaddan aan jeclahay inaan shacabkayga uga faa'iido. Arrinta codaynta dee wasiiradu way badnaayeen, laakiin malaha isaga si gaara wasiirka waxaad ugu bartilmaameysanaysaa xurgufihii siyaasiga ahaa inta aan siyaasadda ku jirnay, ama doodii Maxamed Eli uu qabtay berigii aan wadagalnay ha noqoto, ama berigii kambeynka aan ku jiray ereyaduu igu lahaa. Marka biniaadanku dee mar bay baahan yihiin. Marka ay baahan yihiin waxay u baahan yihiin cid bari taabta. Anu mar baan baahnaa, marka waxa ahayd markii codka shacabka aan u baahnaa, aan tartamayey, buur dheer baan faganayey. Marka dee waa kii lahaa Barkhad ma soo baxayo, wuu islu goynayaaye Somalilandna iyana codna siin, oo waa nin laangaabo, dad ma haysto, ereyadaas oo runtii aan wanaagsanayn. Marka waxba aniga caqabadiiyo cunfi iyo cuqdadii may gelin. Siyaasadduna sideedaba ma laha cabasho iyo calaacal iyo cuqdad iyo calool kuhayn iyo cabanaan iyo ninka siyaasigaa looga fiican. Cafiskana waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala dadka ku ammaanay, walkaadimiina alqayd walcaafiina cani innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka gobtuna ma aargoosato marka gurigeeda loogu yimaado. Maanta martibuu noo noqday. De casharka meesha ka soo baxay waxa weeyaan walaalkay oo de ereygaa maalintaa yidhi maanta inuu Ilaahay tusay kii uu lahaa waa laangaab inuu isagoo madaxa hor yimaado uu martiyo gacantiisa. Waa cashar cajabi iyo cibro leh. Isagana Ilahay dembigiisa ha dhaafo, annakayga dembigii wixii dee dembiga aanu leenahay Allah ha dhaafo. Mas-uul baan ahay qaranka u shaqaynaya buu yidhi. Marka lagama cadgoosto qofku hadduu codkaaga u baahdo. Marka saasaan gacanta ugu taagay, waana rajaynayaa inay hawshaasi saa ku dhammaanayso.
Xildhibaan, casharkan sawirkan maanta cashar nooc muu noqon karaa mar haddii shalay aynu ogeyn halkay idiin kala taagneed siyaasad ahaan iyo dhaliil ahaan siduu kuu dhaliili jiray, maantood laba gamcood aad ugu codaysay, casharkay dadku ka baran karaan muxuu yahay?
Waxaan isleeyahay markuu goolaha yimid erey buu yidhi wasiirku, wuxuu yidhi waxaan mudanayaasha sharafta leh ka codsanayaa oo martaan uga ahay inay gacantooda igu ansixiyaan. Markaa dee martibuu madashayda ku noqda. Nebi Yuusuf dadkii ugu dhawaaba berigii dhibay oo walaaladii ahaa, laa tadriba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum jamiican wahuwa arxamu araaximiin. Nebi Maxamed waad ogeyd Maka kuwii ka saaray markii dambe uu yidhi maxaad filanaysaa? Marka casharka bartan ku jira waxa weeyaan ee cajabta leh, qofku qismada iyo qadarka Ilaahay Inaanu siduu isagu wax u qiyaasayo aanu ku salayn. Ninkuu shalay tolo lahaa waa laangaaba uu dhacaya ayaa maantana Ilaahay tusay inuu gacantiisa u baxnaanayo. Marka aniga laftirkayga casharka ku jira waxa weeye in aniga la itixaamayo uu leeyahay, bal ninkii sidii kaa yeelay baa dee maantana kuu baahday, maxaad yeelaysa? Marka gobtu haddii gurigeeda loogu yimaado ma argoosato. Ilaahay baana mahadda iska leh oo Ilaahay baan mahadinayaa. Maalintaa codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ii sikhiray, Ilaaha ummadda runtii codkaa iga siiyey baan kow u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha maanta dee imtixaankaa kale tus inaan aargoostay iyo oon gacanta diiday iyo inaan gacanta ku codeeyaba. Marka walaalka waxba uma qabo, xiriir toosana hadda dee waanu wada yeelanaynaa. Cashar kale ku jira waxa weeyaan dhalinyaradu iyo siyaasiyiintu inay fahmaan in la kala aragti duwanaan karayo, laakiin in laysku aarsado oo la kala aargoosto maaha. Casharka bartaa ku sugnaa.
Ugu dambayntii, Dadku waxay aaminsan yihiin inuu kuu ololeeyeyba Buuni adiga laftaada, Barkhad Batuun ahaan xildhibaan.
Aad baad u mahadsan.
Haddiiba ay dadku taa aaminsan yihiin, miyaan la odhan karin haddaanu Buuni ereygaa odhan lahayn maanta Barkhad Batuun mabuu soo baxeenba?
Iyada haddii angle kale laga istaago, carin bay ahayd, carin cuquusha dadka ah iyo kicin. Way dhici karaysa, laakiin maqsadka hadalku markaa uu ku yimid waxay ahayd mar haddaad ninkaa dood gasheen, wixii hore dhaceen, muxuu ahayd, fursadda haddana maanta kaga faa'iidayso, waxaasaa laga yaabaa.
Ma ku fikirtay inuu tanoo kale dhici doonto adiga?
Inay tan tu ka duwana dhici doonto ayaan kusii fikirayaaba dalkan madaxweynaha ka noqon doona.
Haye.